Sayid Cali sida uu doodayo iyo kiiskii hore uu ka soo gudbay oo kiiskii uu ka qoray ninkii dambi baaraha oo annagoo ku ciyaarayna cuud iyo maadaama uu kasoo wareego uu yidhi, "Anigu kumaan talagelin, meel baan gubay, meesha kale markaan tagay daqiiqada kadib aan soo noqday, waxaan arkay iyadoo galgalanaysa." Wuxuu sugayaa oo diyaarsanayaa isaga iyo ninkan difaacaya oo nin aad u sarreeya xirfadiisu ay tahay in la sii daayo. Aad bay uga xumaan doonaan, wayna diidi doonaan, waddo walbayna isticmaalayaan inaan wiilkooda la dilin, ayagoo ku dooday annagaa soo gacan gelinay. Taasina justification ma noqonayso. Maxkamadda waxay ka rajeynayaan, waxay diideen si publica familka wiilka ay soo bandhigeen diyo in la bixinayo oo boqolaal kun iyo wax la sheegay. Waxay ku adkaysanayaan in aysan arrintan kusoo noqonin, shacabka Soomaaliyeedna tanoo kale ay ku dhicin, gabar Soomaaliyeedna san aan lagu samaynin. Ayaa waxay leeyihin, waxaanu doonaynaa in naloo qisaaso carruurtannada iyo damiirkanaga darteed, gabdhaha Soomaaliyeed darteed iyo caalamkaba inaan u horseedin wax kale, maadaama annaga nala soo wada eegayo. Marka arrintan waa arrin xasaasi ah. Gabadh dhibata Allah u naxariisto. Wiilkan waxaan dhehaynaa ha toobad keeno, wixii yimaada ha aqbalo. Cid walbana waa inay u hoggaamsato wixii soo baxo. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo cadaaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.